Ninka naagiisa daafican weeye qodhay xeraa. Faysal Cabdi Bootaan daaficay ka war, Faysal Cabdi Bootaan daaficay ka war. Faysal Cabdi Bootaan adeerkaana maxbuus dhalay weeye, dil toogashana ku xukuman, madaxaana ka gooraya, waana ka aslaya birta. Maalin cad baan leef ka daawan doonta anoo tooganaya. Haye.
Ugaadh ugaadhi dhashay oo Falastiin hiraab la baxay oo haybtiisa ka baxay baad aan anugu ka saaray oo Hawiye hoos galay oo koombadii waxba loogu ridi waayey. Wuxuu yidhi: qorax dherer kaliileed markuu dhaharta jiilaalku dhirta oo magooshaad inay dhugucday moodaaye, sida dhoolka karantaa tolkaa dhada ku guuraane, dhalanteed idiin muuqday baad dhaan u rarataane, idinkoo dhidiiqinaya baad aradka dhaaftaane, gegidii dhalaalaysay baad dhacar ka weydaane, markaasaad dhanqalantaan hindow kuna dhammaataane. Xasan baa dheg laydii madhnayd kula dhawaateen. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa dheg laydii madhnayd kula dhawaateen, dhaqdhaq idinma siin iyo waxaa dhuunta marisaane, waa kaa dhanxanagii qallalay, dhoohan habarwaaye, dhuunqoys haddaa laga leeyahay, dheegga Sool barye, nafsigaad Dhulbaanta u gasheen waa dhadhamiseen. Idinkaa barwaaqa idinkoo ku jira adeer daadiyey. Gabay hore aan tiriyey waxaa ku jirtay: adeeg koombaha Sanaag weeraray ee kiciyey duulaanka, kalgacaylka nimankii qubay ee kaashta nagu diiday. Adeeg idinkaa kaashta diiday. Gabay kaloo aan lahaa waxaa ku jirtay: idinkaa barwaaqada faxday iyo feer, idinkaa barwaaqada faxday iyo feebarkii nacaye, idinkaa fuluustii qubay oo faaruq door bidaye, feleg baa Dhulbaanta u baxay iyo faalka beentaahe, imakaad hadhuubkii fakriga faraqa haysaane, hadba waxaad kusii fooriyeysaan 50 naylaah. Waa markii laan xabaal ah midharka naylaa ka dhacdeen, kala footo iyo ciidanka wataa nalxabaalka ay ka dhaceen. Waxa weeyaan fiidmeerta iyo qooleydaad fuurka gelisaan. Hadeeg adeer, fakri baa tihiin, fakri dhalay oo gaajoonaya, cid aad wax u sheegan kartaa ma jirto. Dhulbahante jifi aanan wax ka dilin ma jirto. Xiniyo waxaad u weyday meydkii Cabdiqani Sulub iyo Korneyl Haybo Shire ee Solomada halkaa ku bireeyeen Shangeed. Waad awood baad u weyday inaad qaadato, awood xiniyo lagu qaado meydkaaga, meydkii saraakiishaada awood lagu qaadaa baad weyday. Waraabaa ku cunay Qorlugud agteeda, lafihiisii oo xargagan baa yaalla, imakadaasay yaallaanoo aydaan soo doonan karin. Hadeeg kuwii ilmo boodhlahaad sheegayso ayaa inaad waraaba ku cunay Buqdharkayn agteeda. Bal hadeeg Yeyle iyo Buqdharkayn agteed dhexdooda ayaa lagu jarjaray, halbowlaha lagu jaray. Inan yar oo solomadowdan aad ka cabanaysaa oo Nuura Afcas la idhaahdo ayaa taleefonkiisii qabato, masay annagaa dilay oo hooyadii wasnaye. Waxa weeyaan aakhire ka wac Jaamac Boodhlow, na aakhire ka wac, annagaa dilay. Oo yaa tahay? Waa Nuura Afcas. Aakhire ka wac, nacalaadhiladii ku dhashay ku yaale. Adeer Axmed Boodhle, Cabdi Boodhle iyo Jaamac Boodhle isku meel baa la dhigay. Bal adeeg ganacsadihii weynaa ee Dhulbahante ee Quulle ayaa isaguna la dhintay oo meel la dhigay isagana. Bal hadeeg Hayaag waa ganacsadihii Hayaag ee maalqabeenka idiin ahaa. Waxaad halkan la soo fadhiisatay haas baanu leenahay, haas Dahabshiil baa iska leh, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, sekadana aduu ku siiyaayoo baktiyaaya. Haasna ninka iska lihi waa Dahabshiil, wiil Ibraahim Sheekh Isxaaqa radiallaahu canhu oo Dahabshiil la yidhaahdo oo Falastiin hiraab caawiyo markuu doono oo laandheera. Annagu isma ogin. Markii aa waxa weeyaan Solomada isku dilayseen halkaa, isagu Buuhoodle dhexdiisa ayuu dhiig joojin iyo xanaano iyo ambalaasyo dhaawaca lagu guro ay Solomadow dadka layso dhaawacooda rag lagu guro, baabuur lagu guro ayuu idiin qaybinayay, iyo roodhi qalalan iyo keeg waxbuu idiin qaybinayay, ile naftaa idin haysay. Solomadow baa Ilaahay mahadii idinkaga dhigtay. Anagu noocaasaan horta laandheere bannaan degay oo aan waxa weeyaan isku filan oo nin waliba halkuu doono u xabada rito oo inan gumeeda waxa weeyaan ee gobgobi dhashaya ayaan anagu nahay. Adna inan gumeed baat. Waxa weeyaan geelaagii iyo raggii lagaa dilay waxba waad u weydi. Labadii wiil ee inanka yar ee Solomadow uu ku dilay meesha la yidhaahdo Xadhadhanka, Dhulbahantu Xadhadhanka degan ayuu intuu ku soo weeraray buu laba kaga haarifiyey. Wiilkii Caraale Mahad ee wadnuhu go'ay iyo kii Samakaab Axmed ee waxa weeyaan labada keliyood xabadda laysu mariyey, labada keliyood ay la soo baxday, umaad aarin. Waxaad ugu artay mataqaanaa gabadhii Solomadow ayaad ugu artay, gabadhii reer Yonis.
Ee maalintii dhaweyto waxa weeyaan halkaa ku disheen Dulgaal meesha la ku disheen, taasaad ugu artay labadaa diinan horweyntaadii la dhacay ee maalintaa la soo dhacay iyo kii ka dambeeyey shalay la soo dhacay ee reeryonisku soo dhacay, midna waxa weeyaan kumaydaan dhimanin, midna waxa weeyaan kumaydaan dhaawacmin. Saasaa u daawanayseen. Wadnana waa loo waayey. Wadne, wadne, nacalaa hooyadaa ku yaala, wadnaa loo waayey. Geelii wiriir fadhiyey yaa waxa weeyaan wuxuu gob cadhoota waa lagu yaqaan geylan diriireede garmadoobayaal iyo rag bay gowrac maryaanoo guutooyin baa loo dilaa geesi kaa maqanaya. Idinkaa gambooley, idinkaa gambooley u dilay gabanadiinii. Nacalaa hooyadiin ku yaala, gunya guntu dhasha. Guutooyin baa loo jaraa geesi kaa maqanaya. Idinkaa gambooley u dilay gabanadiinnii. Waryaa, ina gogorad gale, ina gabadh dile, ina inan gumeed, ina 30 gabadh ku kufsade, hablahaagii baan mushkati kaa taagan.
Wadiga ooyi ragaan soo daynayaa ma jirto intaana waadinaya garaadkan ku sharfa. Laangaab, laangaab hadal salimadu baa tahay. Xitaa haddaan caaco kusoo daayay beri adaa soo xarayn, anaa kusoo qoqaban. Horta mise jeer maxbuus ii noqotay, karshaa baa ii noqotay. Laangaayo laangaabkan suugan kula dhacayay, BM kan kula dhacayay, waa waxaan kaa qabtay adeerkaas ilaayan ka qabtay marxuumkii, waa waxaan ka qabtay weeye. Haye, Habar Jeclo dhan baa hubka ka tirsaday. Wiilal Maxamuud Garaa indha cascaso, wiilal Reegaa Gara, wiilal Caligari, wiilal Jaamic Siyaada, wiilal Barkada baa adeer kugu lisoo indha cascas baa kugu lisay sidii caadada ahayd. Laangaab, laangaab ahaadada salamadu baa haye, waa adii isku soo qaaday Qorlugud. Miyaan shan suug kaa tirsan? Waa adii ka hadlayay niman huwana baa dhaqatay meelay naga yimaadeen ma garan weyn. Haye, maxaad ku hadlaysay? Adeerka muxuu xaashi muxuuse ku hadlay? Xirsano muxuuse ku hadlay? Haye, waa kii soo qaaday xirs adeerka, waa kii soo qaaday Qorlugud ku soo qaaday, isaga Siilaanyo ku soo qaadeen wiilasha indhaha casaasi Maxamuud.
Mar kale waxaad arkaysaa reerkii Dhulbaante iyo reerkii Isaaq in hawada laisku marinaya hanjabaad aad u kulul. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii baraha bulshada. Dabcan aniga waxaan u bixiyaa baraha bulshada, weliba aaladan TikToka maalinta ay soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed keliya laga dhaxlay aaladan aadka daciifka ah TikToka, in laga abaabulaa reero qabiil, in intii laga abaabulo qoryo laiskugu dhiibo, kadibna meesha iyada la yidhaahdo dagaalamo. Sidoo kale in laga faafiyo dhaqan xumo iyo weliba sidoo kale inaan aragno inta badan in laga faafiyo waxyaabaha la halmaalo, in xubin taran iyo waxyaaba noocaas oo kale ah in badana lagaga sheekeeyo. Aaladan dadka badanaa waxay ku gudbistaan in dadyow ganacsi bay ku promote gareystaan. Dadyowga qaar waxay kaga hadlaan, yacni markii si loo fiiriyo, waxbarasho inay halkaa iyada ah ay online ah inay kaga bartaan, oo waxa weeye qaab marka ayada fursad ay kaga faa'iidaysteen oo ah in ay dhahaan bal yacni bal skill ka barta oo halkaa kaga faa'iidaysta. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaad arkaysaa qabiilo ayaa laga abaabulaya. Waxaad arkaysaa dhalinyaro halkaa intay soo istaageen maantoo dhan iskugu hanjabayo qabiilka uu ka dhashay iyo qabiil kale inuu halkaa iyada waxaa hawada la isku marinayo. Waxaad marka aad dareemi kartaa waxay tahay in isku soo wada duubo Soomaalida markii si loo fiiriyo in koonfur iyo waqooyi dhammaan inaysan kala ahayn, oo Soomaalida meel walbo ay joogto isku wada mid ay tahay. Dagaalkii shalay oo weliba ilaa hadda aan laga soo kabsanin oo aan ogeyn saldhigga aadka u weyn ee Gooja Cadde, yani sida loogu dhammaaday, in mar kale maantana aan aragnay waxaa weeye bulshadii Somaliland iyo kuwii Laascaanood inay maanta mar kale waxaa weye hawada isku marinayaan ee hanjabaad, oo weliba kuwii Dhulbaante aad arkaysaan inay leeyihiin maxbuusyadaadii baan hadda haynaa. Kolley waxaan u arkaa inay tahay in la leeyahay dagaal in lagu dhammaado ma ahan wiil kuma dhashee, in mar kale la leeyahay waxaan aragnaa ha la abaabulo dhalinyarada oo dagaal mar kale ha la qaado. Waayo ictiraafkii Somaliland kadib ee weliba hawada aad kugu jira maalmihii ugu dambeysay, waxaan aragnaa reerkii Isaaq iyo reer Kama Jeerteen inay noqdeen dadyoowa keliya ee maanta duulaanka ku ah Dhulbahante. Weli ma arag cid kale oo ka hadlayso. Iyagaa xuduudo la ah, iyagay marka horeba ka kala tirsanaayeen. Marna nimankan Dhulbahante waxay ahaayeen Majeerteen, marna Isaaq bay ahaayeen. Laakiin hadda bahashii way ka soo wareegatay. Waxaan arkaynaa in ictiraafkii Somaliland wax badan la rabo in yani waxaa weye dadka loogu hanjabo. Waxaa arkaysaa reerka Dhulbahanta in laga bilaabo hanjabaadda oo laleeyahay dhulka isaga aad qaadateen, hubka haddeertan aan ka soo qaadanay nimankaasi koofiyad yarta ayaa idinku garaacaynaa. Xaqiiqatan kolley aniga u malayn maayo In hub nimankaa laga soo qaato maanta Dhulbaante la soo aadaye, laakiin waxaan aaminsanahay oo xaqiiqda dhabtaa jirtaa inay tahay in nimankaa Dhulbahante cabsi laga qabo iyo dee duulla aan kusoo qaadayn darteed ha la iska caabiyo inay arrintooda ay u muuqato. War muuqaalka intan aan kusoo abmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, baladaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.